Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dooda Telefishinka. Waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijkan mowduuc la xidhiidha tahriibta iyo dhibaatadeeda. Khaasatan waxaa si toosa aan u waajahaynaa dhibaatada ay ku hayso daa'irta Somaliland tahriibta xilligan aada u sii xoogeysanaysa. Waxaa mar walba telefishinka uu ka hadlaa barnaamijyo kala duwan tahriibta iyo dhibaatada ay ku keenta bulshada, siiba dhulka ay sii maraan dadka tahriiba iyo waxyaabaha la kulma haddiiba ay nolol kaga baxaan. Barnaamijkana waxaa ku saabsan yahay bal in aan anba qaadno dhibaatada tahriibta ku haysa daa'irteena iyo sida loo xakamayn karo. Waxay kala qayb galaya xubno kala duwan oo ka socda wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha dawliga ah ee qaranka. Agaasimaha qorsheynta ee Wasaaradda Dhalinyarada, Ciyaaraha iyo Dalxiiska, Cabdirashiid Yaasiin Caydiid, ayaa ka mid ah dadka ka qayb galaya barnaamijkan. Waxaa ku xigta Raaqiya Yuusuf Ibraahim oo ka socota Komishanka Xuquuqal Insaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxa xafiiska warbaahinta ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland, Jamaal Cabdi Maxamed, iyo agaasime xigeenka qeybta shareecada ee Wasaaradda Diinta Awqaafta ee Somaliland, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax. Tahriibtu waa dhibaato aafa ah oo maanta dhallinyaradeenna ku habsatay, taasi oo ay u guloobayaan in ay ku safraan jid aanay aqoon badan ka haysanin. Tahriibtu waxay keentay in dad badan xubnaha jidhkooda lagala baxo. Tahriibtu waxay keentay in dad badani gaajo iyo biyo la-aan ay ku dhintaan dhulka saxaaraha ay sii maraan ee aadka u dheer ee Libiya looga gudbo. Tahriibtu waxay keentay in la qafaasho dad ka mida oo ilaa iminka la haystayaal ku ah dhul aynaan aqoonin. Tahriibtu waxay keentay in dadka qaarkii dad cawaana ay helaan oo ay xidhaan. Tahriibtu dhibta ay keentay lama malayn karo. Waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan u bandhigo Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin oo barbarkayga fadhiya, tahriibta iyo doorka ay ku leedahay wasaaradda uu ka socdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan uga mahad celinayaa Telefishinka Qaranka Somaliland iyo hay-adda xuquuqal insaanka ee Somaliland martiqaadkan ay nagu soo martiqaadeen dooda ku saabsan dhalinyarada. Runtii mas-uuliyadda Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaruhu waxaa kow ka ah dhalinyarada oo arrimaheeda aanu indhaha aada ugu hayno, mas-uuliyadda qarankan aanu haynana ay kow ka tahay. Tahriibtu waa aafo la ogyahay oo dhalinyarada oo dhan dhibaato ku haysa. Dhibaatadaasi waxa ay ka dhalataa inta badan hiikac ku yimid dhalinyaradeen. Ma odhan karno dhibaatooyin rasmi ah oo dalka ka haysta ayay u tahriibaan, ma odhan karno, laakiin daraasado badan oo aanu ku samaynay waxaanu ku ogaanay arrimaha ay ku tahriibaan inay tahay laabkac ku yimaado saaxiibkooda Facebooka soo dhiga sawirro qurqurux badan oo inta badan ah artificial grass ama waxyaaba artificial ah iyo isku dayasho. Runtii dhibaatada ay ka mutaan waa dhibaato aada u weyn. Laba ayay u qaybsan tahay: dhibaato qofka isaga shaksiyan ku dhacda oo ah in la xidho, in jirhkiisa ama xubnaha jirhkiisa la iibsado, in madax furasho laga qaato, in la adoonsado iyo in uu ama dhimasho ama xanuunba ku dhacaan. Arrinta labaad ee kasii weynina waxaa weeye dhibaato ku dhacda qoyskii oo saameyn ku yeelata tahriibka inankaasi tahriibay, qoyskii oo dan yara in ay lacag furashada ama madax furashada lacagta lagaga doono dhibaatadeedii ay halkan ugu timaado qoyskii, taasoo keentay in ay hantidoodii iibiyaan ama ay gaadho familiga dad kale oo ka mid a iyagana oo lacag qaadhaana lagu qoro oo reerkii ay halkaa lacag dawarsadaan oo ay dhibaata gaadho. Taa mid lamidna waxay gaadhaa dadka qurbaha jooga ee dibadda jooga oo iyaga laftooda iyagoo aan ku talagelin oo accountkooda lacagta ku jirta aan la ogeyn la yidhaha hebel baa ama heblaaya halkaa joogta. Markaa dhibaatadaasi saddex qoloba way saamaysaa: qofkii tahriibay, qoyskii uu halkan kaga tegay iyo qoysaskii dibadda joogay. Run ahaantii xalkeeda iyo waxeeda kalena waan usii gudbin doonaa. Ka wasaarad ahaan daraasado badan baanu ka samaynay, wacyigelino badan baanu ka samaynay. Hay-adaha dalka jooga iyo xukuumaddaba waa arrintaa waa loo aloosan yahay. Madaxweynaheena qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo guddi buu magacaabay arrintaas soo baadha, xalkeeda keenta. Ilaa hadda gacanta lagu hayaa. Run ahaantii wax badanna waa laga qabtay. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya In ay iminka iskaba soo xidhatay xaggii loo tahriibayay ee lasii mari jiray Libiya, oo iyaguna dhibaatooyin badan ay ka taageen.
Waad mahadsan tahay, Cabdirashiid. Wasaaradda dadaaladaas ay waddo waan usoo noqon doonaa, waan si aanba qaadi doonaa isla barnaamijkan dooda. Waxaa halkan iyaduna joogtaa Raaqiya Yuusuf Ibraahim oo ka socota Komishanka Xuquuqal Insaanka Somaliland ee xaruntiisu tahay magaalada Hargeysa. Raaqiya, waxaan ku bandhigi lahaa su-aal la xidhiidha arrintan tahriibta. Maxaa ka quseeya Komishanka Xuquuqal Insaanka dadka tahriibaya ee dhibta mudanaya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Horta tahriib, sidii wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ay sheegtay, waa aafo dhib weyn inagu haysaa. Mana aha aafo uun usoo weynaysa qoys ama family, laakiin waa aafo qaranka wada saameynaysa, dhibaato ballaadhanna leh. Maanta dhalinyaradu waynu garanaynaa, waa waxa weeyaan waa ubixii dalka, waxa weeyaan waa difaac uu dalku haystay. Maanta haddii ay dalku dhalinyaradu ka baxdo, dee waan garan karnaa dhibta ay yeelan karto dhalinyaradiisii ay dhammaatay ama la waayey. Waxaynu ognahay, maxaan ku dhahdaa, maalin walba inta badaha ku dhimata, dad dhibta soo gaadha, maxaan ku dhahdaa, tacadiyada ay kala kulmaan, in xubnahooda jidhka laga ganacsado, la iibiyo, in maxaan ku dhahdaye hablahoo kale kursi ay kusii dhaco, inay caruuro xitaa ku dhalaan intay jidka ay joogaan. Dhibab dhib aan aada u yarayn ayaa horta soo gaadha. Dhibta soo gaadhaysaa markaa xuquuqal insaankii ayay horta dhan ka noqonaysaa. Marka waxa weeyaan sidii dadki annaga waxa noo taala ka xuquuqal insaan ahaan sidii wacyigelin ballaaran looga samayn lahaa, sidii dadka loogu soo bandhigi lahaa, yacni tacadigan dhibtan haysata, qoys ahaan dhibta haysata, qaran ahaan qayb dhibta haysata. Kullen hawshu way badan tahay u taala institution kasta oo dowladda ka mid ah, maadaama ay tahay aafadani mid ku koobnaanaysa un qoyskii ilmahani uu kasoo jeeday aanay ahayn, ee ay tahay mid inaga saameyn inagu wada yeelanaysa. Hawshaas waxaa nooga taala arrin ballaadhan oo aynan wacyigelino dhibta ku jirta, dhibaataday leedahay, anagoo la kaashanayna cid wal oo aanu is leenahay hawshan waxba idinkala qaban kartaaba.
Waad mahadsan tahay, Raaqiya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland waxay ka haysaa hawshan aynu ka hadlaynaa mawduuca xil aada u ballaaran oo la xidhiidha socdaallada dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Hase yeeshee, intee leeg ayay wasaaraddaasi ka warhaysaa dhibtan aafada ah ee dhalinyartii ku leeatay? Waxaan u bandhigayaa madaxa warbaahinta ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo halkan ila fadhiya, Jamaal Cabdi Maxamed. Jamaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Hay'adda Xuquuqal Insaanka. Ka wasaarad ahaan runtii mas-uuliyad weyn baa naga saaran, iyadoo wasaaraddu ay qaabilsan tahay ammaankii dalka iyo isku socdaalkii oo hoos yimaado laanta socdaalka wasaarad ahaan hoos yimaada. Runtii waxaanu xadidnay ka wasaarad ahaan markii hore oonu awoodda saarnay dhalinyarta inta badan ku baxaysa baasaboorada Somaliland oo runtii ku gashay Itoobiya. Taasna waxaan laanta socdaalka ka codsanay in qof aan waalidkii wadan amba mas-uuliyaddiisa aan wadan aan la siin baasaboorkii dhalashada ahaa amba baasaboorka Somaliland ee ku socdaalayay, si aan loogu fududayn socdaalkii tahriibta ahaa. Runtii aafada tahriibta waa aafada aan wada daraasanahay, waa aafo qaran, waa aafo qoys, waa aafo bulsho, waa aafo dhammaanteenba ina saameysay ka qaran ahaan iyo ka bulsho ahaanba. Runtii doorka aanu ku leenahay waa doorka aadka u ballaaran, waanu intaa awoodda ku saarno inka wasaarad ahaan xagga iyaga aanay dhaliishu ka iman, walow ay jiraan dee inta badan wax iska iman kara oo aan iyagoo aan baasaboor sidan ahaan ay ku baxaan bilaa baasaboor dhalinyarteenu. Taasna waxaan awoodda saarnay dalka aynu jaarka nahay ee walaalaha nahay Itoobiya, si aan ugala kaashano si ay u soo celiyaan dhalinyarta tahriibaysa ee dalkooda gashay. Inta badanna si aynu warbaahinta ka wada aragno, xiriir wanaagsan baa ka dhexeeya wasaaradda arrimaha gudaha iyo dalka Itoobiya aynu jaarka nahay waaxdiisa amniga. Taasna way soo celiyaan dhalinyarta inta badan, waxoogaa deeqa kada mooyaane oo dhankooda ka yimaada mooyaane, intooda badan way lagu soo celiyaan.
Inta badan da'yarta tahriibaysa ee Somaliland waxay isugu jiraan wiilal iyo gabdho, daada u dhaxaysa 20 jir ilaa 30 jir ayayna u badan yihiin, walow ay jiraan daaweyn tahriibta haddana hanti badan iska haysta iyagoo waddanka ku nagi, haddana u hilooba dhibta aadka u tirada badan ee La tilmaamay ee tahriibta. Inta badan culimada masaajidda iyo culimada kala duwan iyo wasaaradda diinta awqaafta kama maqalo wacyigelin la xidhiidha tahriibta. Maxay ku dhacday taasi? Waxaan u bandhigayaa agaasime xigeenka qaybta shareecada ee wasaaradda diinta ee awqaafta ee Somaliland, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Waxaa halkan mahad celin uga diraynaa mahadda weyn Ilaahay baale caza wajalla. Waxaa kaloo mahad u celinaynaa hay-adda xuquuqul insaanka iyo warbaahinta Somaliland, TV-ga qaranka ka mid yahay, iyo howlwadeennada TV-ga qaranka ayaan labada hambalyeynaynaa. Mar saddexaad, kulankeennan oo daaran tahriibka, ka culimo ahaan ama ka wasaarat alawqaaf wa shu'uun islaamiya, runtii xil weyn baa ka saaran culimada dalka oo dhan, iyadoo wasaarad keliya ayna saarnayn. Culimada Somaliland ama islaamkuba wixii dhibku ah da'yarta in laga hadlo oo laga wacyigeliyo ummadda, diintana ayaa aasaas u ah, oo islaamku waa raxmad, oo diinteena islaamku waa naxariis Ilaahay usoo dejiyey khalqiga oo uga digaysa wixii aafiya dhibku abal. Marka annaga ka culim ahaan iyo ka wasaarad ahaan, runtii khudbadaha jimcooyinka waxaan ka mid ahay culimada khudbadaha jimcaha ka jeedisa caasimadda. Waan ku soo darnaa had iyo jeer labadii jimco ama saddexdii jimcaba wixii aafo ku ah da'yarta, in waalidiintu ay xil iska saaraan ubadkooda, ogaadaan goobta ilmigu ku maqan yahay, goobta xilliguu soo hoyanay. Intaba waa mid aanu ka wacyigelino oonu khudbadaan ugu darnaa in da'yarta laga warhayo. Xaqiiq ahaanna halaagkan ku dhacaya da'yarta in badan baynu uga dignay xaqiiq ahaan. Waxaa kale oo iyaduna aan ku baraarujin lahayn mar labaad, risiqa Ilaahay baa bixiya, oo Yurub keliya risiq ma yaallo. Ilaahay Somaliland iyo Africa waa joogaa, Yurub waa joogaa, qaarad kasta oo koonkaba Ilaahay baa maamulaya, oo khalqiga Ilaahay baa maamula. Marka ruuxu inuu qalbigiisa ka saara loo baahan yahay risiqa uu Yurub ku xidhayo. Waxa weeye risiqu goobta aad ku joogto uu yaallaba. Waxaa kaloo rasuulkeennii sala Allahu alay wasalam inagu baraarujiyey ilmahoon dhalaninba inuu Ilaahay qorshihiisa uu dhammaystiro. Afar qaybood uurkii hooyadii isagoo ku jira ayuu Ilaahay qorsheeyaa. Marka nafta laynagu abuuraayo afar arrimood: risiqa ilmaha dhalan doona uu ku leeyahay koonka, ajashiisa xilliga uu noloshiisa intay noqonayso, naxariista iyo ciqaab midka uu ku biiri doono. Ilmihii oo dhalan baa dee diinteenna islaamka aynoo caddaysay in qorshaheena risiqo Ilaahay hore uu soo qaybiyey. Marka daayarta waxaan ku baraarujin lahaa, dalkaagood aaminto, diintoodaad aaminto, ayaa wax walba lagu helayaa. Ruuxuna waxaa la rabaa daayartu inuu aqoon yeesho, wax barto, oo ruuxaan wax aqoonin runtii wuxuu noqonaya dee xamaal buu noqon. Hadduu wax baran waayo ilmihii, xamaal buu ku dambaynaya akhritaan. Laakiin ee uu diintiisa dhiso, ee uu maadigiisa dhiso, dalkiisana shaqo fiican uu ka heli, risiqna wixii Allow qor ula kulmaya. Laakiin daayarta waxaan ku celin lahaa mar labaad, ka culimo ahaan, risiqu waddankaagu yaallaa, goobtaadu yaallaa, dalkaagu yaallaa. Waxaana la rabaa ruuxu inuu Ilaahay aamino caza wajalla. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Ruuxa Ilaahiisa tala saartaa Ilahay waa ku filan yahay. Marka waxaan odhan lahaa runtii safar la galo iyo dhib la galo dee Ilaahay wuu ka digey oo wuxu uhi: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka." Ilaahay nafta inaynu halaagno wuu inooga digay oo inu halaag ku tuurno, oo ruuxii hadday gabadh tahayna ay runtii muxuu aha nafteedii ay halaagsanto, oo inantii ama kufsi ku dhaco ama ilmo ay qaado muxuu ahaa aan diintii nasabkiisa aan la garanayn. Marka runtii waxaan odhan lahaa da'yartu waa inay ka baraarugaan oo dhama baa la ruux markuu dhamo ma kala garan karo halkii uu socday iyo halkii uu socday. Tahriibku waa dhama oo kale, naftoodii uu baabi'inayaa, mustaqbalkooduu baabi'inayaa. Ka culimaan waxaan ku baraarujin lahaa khudbadaha jimcooyinka culimada jeedisa waa inay ku soo daraan khudbooyinka tahriibku dhibka uu leeyahay iyo halaagga nafta la halaagay inuu Ilaahay nooga digay, rasuulkii nooga digay sala Allahu alay wasalam, ku baraarujino.
Tahriibta dhibteeda haddii la israa ka sheekeeya waa wax aan laga gayoonayn. Waxaa jira fursado badan oo waddanka ka jira oo la odhan karo si dadban ayay u dhiirigelisaa tahriibta. Talow maxaa ka mid ah arrimahaasi? Waxaan jeclaan lahaa wasaaradda isboortiga oo aan weli tasiilaad u fidin dadka dhallinyarada ah fursado ay kaga reeyaan tahriibta. Cabdirashiid, agaasimaha qorshaynta.
Xuseen, waad mahadsan tahay. Way jiraan arrimo badan oo u sahlaya dhalinyaradii inay tahriibaan ama kuba dhalinaya. Qaarkood waa kuwii aan hore u sheegay. Waxaa ka mid ah dhalinyaradii ay saaxiibka ahaayeen ama ay wada joogeen oo Facebooka soo dhigaya sawiro ay leeyihiin halkaasaan maraya ama halkaasaan joogaa. Waxaa ka mid ah dadkii qurba joogga ahaa oo looga ixtiraam badan yahay Somaliland, oo inanta uu soo doono nin qurba joogi Heerkaasi ay u haystaan. Hadda laga yaabo inuu baabuurta ku masaxo halkaa, inuu bullaacadaha ka shaqeeyo. Mansabka Somaliland oo qurbajoogu aada meeqaam sare aan odhan karo inuu ka leeyahay, shaqooyinkii oo hadday noqonto xukuumadda xitaa dadka la magacaabaya ay ka mid yihiin qurbajoogu, dadka baarlamaanka isu soo sharaxaya ay ka mid yihiin qurbajoogu, waa arrimaha u sahlaya. Waxaa kaloo iyaduna kalifaysa arday dhalinyaradii oo marka ay dugsiga hoose ama dhexe ay yihiin aan u helin waalidkood inay ka caawiyaan waxbarashadii. Ilmuhu in la caawiyo u baahan yahay, wixii uu maanta soo dhigtay dib loo eego u baahan yahay, wixii ku adag. Taasina mar waxay keenaysaa in markay waxbarashadu ku adkaato uu dugsigii sare kaga cararo ama jaamacaddii aanu gelin. Waxbarashada ku adkaatay waxay sahlaysaa inuu meelaha gidaarada iska joogo oo uu tahriibo. Waxaa kaloo iyaduna sahlaysa waxbarashadii dalka ee qualificationka ahaa oo isku mid ah, oo ardaydii ay wada baranayaan ama economic ama ay wada baranayaan business administration, oo mid waliba u baahan yahay inuu xafiis fadhiisto. Xafiisyadii dalka ka jiray dowladdu haysay iyo kuwii ka jiray shirkadaha ganacsigana kuma filla 4000 oo sanad walba ama 5000 oo sanad walba business administration iyo economic soo barta. Solofkeedu wuxuu yahay in bal horta meeqaamka.
Waan u soo noqon doonaa sodobka.
Marka arrimahaasi waa arrimaha u sahlaya in ay
Maxay tasiilaad u fidisaa wasaaradda?
annagu wasaarad ahaan waxaanu fidanaa iminka hay'adaha dalka ka shaqeeya oo dhan ay ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada. Waxaanu ku amarnay laba arrimood: in ay ka shaqeeyaan vocational training, in la baro xirfadihii ay dadka ku shaqo tagi lahaayeen sida electricity-ga, balab ilaa 5 sano ama iminka qorshayaasheedu noocaas u ah.
Imsaa barteen?
Waxaa bartay ilaa iminka dad ku dhow hay'adaha dalka ee arrimaha horta wax ka qabta. Waxaa ka mid ah Save the Children, waxaa ka mid ah Mercy Corps, waxaa ka mid ah hay'adda ILO, IOM baa ka mid ah oo iyaduna tahriibta u qaabilsan. Hay'ado badan oo dalka joogay arrintii way nala qaateen. Vocational training baa la baraa, farsamada gacanta ka mid tahay electricity-ga, carpentry-ga, masonry-ga, plumbing-ka, tailorka, dawaarkii oo la baro, hablihii oo koofeerkii iyo cunto karintii la baro. Arrimahaas oo dhan waxay keentay in ay dhalinyaradu helaan xirfado ay ku shaqo tegi karaan. Waxaa kaloonu sameynaa in qaarkood la siiyo lacag deeq ah oo business administration, small business administration, small business loogu maalgelinayo, taasoo ay afar qof, shan qof, lix qof ay shurako qaarkood ku noqdaan, qaarkoodna gaar u shaqaystaan. Marka horena la siiyo koorasyo ku saabsan sidii ay u maamuli lahaayeen. Kadibna iyagoo mashaariic soo qorta oo yidhaa mashruucaasaa suuqa ka jira, marketka ka jira, oo aan haddii lacag laysiiyo aan markaas sida ay u kala wanaagsan yihiin inay ku guulaystaan ayaa hay'adahaasi u maalgeliyaan. Xukuumaddeenu muddadii ay jirtay shaqaalaha ay shaqaalaysay ilaa 4000 ama 5000 oo shaqaale ah oo dhalinyaradii dalka soo baxday uu ka badan yahay. Awooddaana waad arki kartaa, waa culays badan oo xukuumaddu isa saartay.
Tahriibtu waxay dhibaato ba'an ku haysaa haweenka oo xilliyadan dambe weliba ku soo badanaya ee dawaafka loogu jiro dariiqa halaagga badan ee tahriibta. Haweenka waxay tahriibtu ku leedahay dhibaato aanay ku lahayn dhalinyarta ragga ah. Waxaan jeclaan lahaa Raaqiya oo ka socota xuquuqul insaanka qaranka bal in ay soo bandhigto waxyaabaha dhibta ee soo waajahay haweenkii tahriibay.
Dhibta soo waajahda dumarka marka ay tahriibaan waxaanu dareensannahay inay ka badan tahay 90% ragga soo waajahaysa. Saan markii horeba ka dhawaajiyey, waxay la kulmaan kufsi bay la kulmaan, waxay la kulmaan jirdil ama tacadiyo kale oo aanay iyagu sida ragga aanay uga awood haynin. Waxay la kulmaan inay caruuro dhalaan aanay garanaynin xitaa ciddii dhashay, oo marka dambe dhib iyo culays ku noqota. Wax ay la kulmaan wax aan la kulmin raggu, oo inta badan iyagu way uga nugul yihiin marka ay tahriib noqoto ragga. Socdaal ahaan marka masaafada socodka waxay sheegaan inamada iyo ragga, marka inta badan inamay raacaan markay la tahriibayaan, laakiin waxay sheegaan inay iyadu u socon waayeen oo ay banaankii ama ay kaga tagaan saxaaraha, maadaama oo ay socon kari weyday, awooddeediina ay halkaa ku de ay awood iyadu ay ku socoto weyday. Wax ka soo gaadha dhaawacyo ayaa ka soo gaadha. Waxaa ku dhaca marka inagu inta badan arkayno kufsi iyo waxaanaynu ka hadlayno, waxaynu ka hadalnaa laba qof, saddex qof, afar qof waxay ku leeyihiin waxaa dhacda in inan meel lagula hadho, kadibna ay loo adeegsado ganacsi ahaan, oo waxa laga yaabaa maalintii 20 qof, 30 qof, sidii kaysad xitaa mar beri dhexdii la soo celiyey, way dhimat, way geeriyootay inantu.
Waxay ahayd in meel lagu xidhay, markaa ay niman nin intuu qabsaday uu dee kareyn jiray. Wuxuu ku sameynayay markaa maalintii 20 qof inaan ka yarayn ayuu ka kareynayay. Dabeetana waxaa ku dhaca xanuunada kale caafimaad ahaan waxa soo gaadha, xanuunkan fastula yidhahda, isu furanka oo kale ayaa ku dhaca. Qaar way u geeriyoodaan. Dhibta soo gaadha iyaga waa dhib aada iyo aada u badan oo aan la mid ahayn ta soo gaadhaysa.
Dhibaatada tahriibtu dhab ahaan guri kasta way taallaa, waxaana suurtagala in maalmaha tahriibta amaba doonyuhu ay qaraqmaan in xaafad kasta ay dhacdo in laga barorto amaba laga ooyo ee dhibaatadaasi awgeed. Waxaan jeclaan lahaa sidaynu ugu guntan karno in da'yarteena aynu ku qancino in tahriibtu uu halis ku yahay noloshooda iyo naftoodaba iyo dadka u ehelka ah ee ay ka tegeenba. Maxaa xal ah ee qof kasta su-aashaasi waa u dhex ee lagu soo afjari karaa arrimaha gudaha, Jamaal?
Runtii xal ahaan waxaan u arkaa in horta la iska kaashado ka bulsho ahaan iyo ka dowlad ahaanba si loo yareeyo tahriibka ama socodka dhalinyarta, iyadoo aynu sameyn in xukuumadda looga baahan inay sameyso jihayntii wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu nala joogto, wasaaraddii waxbarashada joogto, in la sameeyo jihayn dhalinyartii loo jiheeyo shaqooyin, shaqo abuur si loogu sameeyo, aba xirfad ahaan tii xirfadaha oo kale ay noqoto, taasi ay ku yaraanaysaa. Ta wasaarad ahaanna in loo yareeyo socodkii dhalinyarada.
Waayahay, agaasimaha qorsheynta ee wasaaradda dhalinyarada, isboortiga iyo dalxiiska ee Cabdirashiid Caydiid Yaasiin. Cabdirashiid, xalka maxaad u aragtaa?
Anigoo soo koobaya, xalku wuxuu yahay ka xukuumad ahaan iyo ka shacab ahaanba in horta marka hore la iskaashado. Xukuumad ahaanna waxaanu culays ka saari doonaa sidii haddii aan la yidhaah aanu siyaasad ahaan ugu hogaamin lahayn cid kasta oo ka shaqeysa, nala shaqeysa ama arrimaha dhalinyarada ka shaqeysa, inay arrintaa nagala qayb qaataan. Laakiin xalku wuxuu yahay qofku individual inuu isagu naftiisa sameeyo dadaal badan, waayo markuu Yurub tago wuxuu sameynayaa dadaal luqad kale inuu barto, inuu dhaqan kala barto, inuu halkaa la qabsadaaba waxa weeye dee si fudud uguma imanayse, hawl adag bay ugu imanaysaa. Marka intan uu dalka joogo inuu culays isa saaro oo lacagtan badan ee laga dabageynayo dee ganacsi uu ku sameeyo iyo waxyaabaha lamidka ah.
Raaqiya, hay-adda xuquuqal insaanka qaranka, maxaad u aragtaa xalka?
To dhibta jirtaa waxaynu ognahay in maxaan ku dhahdaa ay aafo qaran tahay, waynu isla qaadanay. Waxa weeyaan xalkeedu horta waxaa jirtay wax inagu aan anigu odhan karo waxaad moodaaba ka ganacsigii bini aadamka waxaa magafe la leeyahay. Kulli wuxuu wataa waa dan, lacag buu ku helaa, cid buu helayaa. Marka waxa weeyaan sharci baa la waday oo ah in yani tahriibka waxaa la yidhi human trafficking-ka, yani ganacsiga bini aadamka noocan markaa iminka aynu isticmaalnayo waxay dhahaan waa ismagaline, maaha tahriib. Marka waxa weeyaan uu u dhow yahay maadaama ilmihi yara inta iskuulkii laga tago la siinayo wacyigelin lagu siinayo inuu ka baxo isagoon gaadhin xilligii uu dee hiigsan lahaa inuu Yurub ama sharci soo helo. Horta waxaan anigu odhan lahaa sharci in loo helo qabanaya dadka ka ganacsanaya ee ka kaxaynaya ilmihii yaraa guriga, halkaa wuxuu kaga kaxaynaya ilaa intuu Liibiya geynayo, isagaa ku odhanaya anaa mas-uuliyaddaada qaaday. Marka waa u fududeeyey, isaguna lacag baa ugu jirta. Marka wuxuu soo gelayaa ka ganacsigii bini aadamka, oo waxaan odhan karnaa waa nooc ka mid ah noocyada ganacsiga bini aadamka lagaga ganacsado. Marka waxa weeyaan in kaa sidii horta loogu hortegi lahaa xukuumaddu aynu qaadno, bal sharci aynu kasoo saarno, maxaan ku rahday, ninkaa caruurtii ka kaxaynaya halkanay halkaa gaarsiinaya caruurta laftigoodii, iyaga laftigooda sharcigu wuu qabanaya. Ilmaha la arkay isagoo sharci darro dalka uga sii baxaya, waxay ka baxaan meel kale, ma duulan, diyaarad ma raacaan, intooda badan socod bay ku baxaan. Waxa weeyaan ilmihii isagoo sii baxaya lagu qabto isagoo kasii baxaya, xukuumadda iyadu waxay waajib ku ah in isaga laftiisa tallaabo sharci laga qaado, xadhig uu muto.
Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax, agaasime xigeenka qeybta shareecada ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, ugu dambeyn maxaad xal u aragtaa si dhibta tahriibta aynu usoo afjarno?
Rasuulillah sala allahu alay wasalam. Runtii xalku waxa uu noqonayaa xaqiiqa ahaan horta dadaal badan oo la sameeyo oo xag xukuumadeed iyo xag shacbiya, shaqo abuur, in shaqo abuur dhalinyarteennii loogu dadaalo oo aqoonta ay barteen hay-adaha dawliga ah lagu amro in sanad walba Ay qaataan wixii ay hay'adaha dowladda ay qaadan karaan si cadaalad ay ku jirto, iyadoo hay'adda shaqaaluhuna ay la soconayso sida u qaadanayaan shaqaalaha, iyagoo aqoontoodii lagu eegayo, lagu qaadanayo aqoonta ay leeyihiin. Waxaan ku talin lahaa in shaqa abuur la sameeyo oo geesna xukuumaddu ay shaqa abuur u samayso, maalqabeennada iyo shirkadaha laftooduna ay iyaga laftooda waxa weeyaan da'yarta muxuu aha aqoonta leh ay qaataan, oo iyagoo muxuu ahaa eegaya aqoonta ay leeyihiin, aanay u qaadanin muxuu ahaa si kaaba qabiile, laakiin aqoon siman oo Somaliland inankii Somaliland ahay aqoonta lahaa shirkadaha iyo maalqabeen waxaan qoran lahayn, iyadoo loo eegayo ruuxa aqoontiisa iyo mucaamaladiisa, waa in shaqa abuur la sameeyaa oo xagga xukuumadda hay'adaha dowladduna ay shaqooyinka ay u qaataan, maalqabeennada shirkaduhuna ay dadka aqoonta la qaataan, oo xil layska saaraa dadkeenna dayacan si aynu wada joojino dhammaanteen tahriibkii. Haddii sanad walba ay shaqaalo sida intan xukuumaddan ay joogtay, madaxweyne Axmed Axmed Siilaanyo intii uu joogay, runtii waxa ayna abuurantay dad shaqaal, dad la shaqaalay way jiraan. Haddana waxay soo u baahan tahay in lasii kordhiyo oo runtii shaqa abuur in la kordhiyo aynu u baahannahay, iyo iskaashi in laga sameeyo oo hay'adihii dowladduna ay qaataan, hay'adda shaqaaluhuna ay si cadaalad ku jirto ay ula socoto, shirkadihiina ay qaataan dadka aqoonta leh. Dee aynu markaa aynu iskaashi guud inay wada sameynaa waajib ah, culimaduna ay xil iska saaraan had iyo jeer tahriibkaasi, aafadaasi inay tahay wax ummaddeeni oo dhan saaran oo ay sidii looga waanin lahaa. Waayo muxuu ahaa ruuxu naftiisu inuu halaago dee Ilaahay baa ka digay, nabiga inooga digay. Waxaa leeyahay marka in la is wada kaashado ayaynu kusoo afjaraynaa runtii xalku saasno arka.
Inta dhimatay waa hore, inta dhacantay kale, inta sii dhurmayse, saxaruhu dhabaandhabay, inta dhooli lagu guray way dhakhtarada ku daadsheen, dhacdiidka u jiifana dhayga badu go'aysa. Inta dhimatay waa hore, inta sii dhurmayse, inta dhacantay kale, saxaruhu dhabaandhabay, inta dhooli lagu guray way dhakhtarada ku daadsheen, dhacdiidka u jiifana dhayga badu go'aysa. Qofkii dhidhiyaaye ee ka faataraade shanta dhabanka saaro, qofkii dhidhiyaaye ee ka faataraade shanta dhabanka saaro, waxataana ii dheer dhaqankiyo hidaha lumay, waxataana ii dheer dhaqankiyo hidaha lumay. Qofkii dhidhiyaaye ee ka faataraade shanta dhabanka saaro, qofkii dhidhiyaaye ee ka faataraade shanta dhabanka saaro, waxataana ii dheer dhaqankiyo hidaa lumay, waxataana ii dheer dhaqankiyo hidaa lumay.
Dhibaatada tahriibta barnaamijkan dooda ay ku saabsanaa waxay kala qayb galay agaasimaha qorsheynta wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga iyo dalxiiska, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, agaasime xigeenka qaybta shareecada ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax, madaxa xafiiska warbaahinta ee wasaaradda arrimaha gudaha, Jamaal Cabdi Maxamed, iyo Raaqiya Yuusuf Ibraahim oo ah komishanka xuquuqal insaanka Somaliland. Barnaamijka daawadeed intaas ayaan kusoo khatmaya. Idilkiin waxaan ku dhaafayaa nabadgelyo.